Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, waxaan idin leeyahay cimri dheer iyo cibaado sano suuban, caafimaad sareecan, arsaaqad waasaca ayaan meel walba aan joogno inuu Ilaahay nooga baryayaa. Waqti kastoo joogtiin iyo waqti kastoon joognana ha inoo wanaagsanaado, insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Aamiin yaa rab. Maanta waxaa rabaryahan anigu waan suuxsanaa, runtaa fiican, dadka suuxsan baan ku jiray. Waxaan u suuxsanaana ma ahayn wax kale, waxaan arkay sida wax u socdaan, sida arinta iyo maaragtay doorashadii Soomaaliya meeshay ka baxday. Calaashaan wax walba waa loo jeedaa, waa loo jeedaa, wax qarsooni ma jirto. Waa fahamtay. Anigu waxaan ahaa dadkii ilaan groupba waxbay qofbay group bay taageerayeen, xisbi bay taageerayeen. Anigu waxaan ahaa Nabad iyo Nolol. Waxaan kaloo taageerayay ninka la yiraahdo Khayre. Labadaas nin baan runtii anigu jeclaa. Farmaajo hadduu waayo, Khayre waa nin hal leh, waa nin wax badan soo qabtay, waa nin siyaasadda ilaa 3 sano iyo bar ku dhex jiray. Ra-iisul wasaare halahaas gaara oo madaxweyne la shaqeeya hore looma arkin. Waa fahamtay. Intii dowladii hore oo Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ka dambeysay, ra-iisul wasaare intaa la shaqeeya madaxweyne oo laba dhalinyaro oo saa isu fahamta oo ka war wax walba isla qabanayo oo mid walba shaqadiisa aan cidina ku maamuleynin hore looma arag. Anigu daadis waayan markaan arkay xabsiyadii laga soo kaxeeyay caruurtii iyo wiilashii iyo gabdhihii, maxaan ku dhaha, horumarku wadanku kusii socdo, qabkii Soomaalinimo soo noqday, maxaan ku dhahaa, ii yeeri waxaa la yirahda ii yeeri yaa iskoolka marka la dhiganayo, macalimaddu waxay kuu yeerinaysaa casharka, adna waa inaad qortaa. Ii yeeri raggaas way diideen, ma fahamtay? Khayre iyo Farmaajona bilihii ugu dambeeyay ay kala hareen. Sababtay ku kala hareen waxay ahayd shirqool loo dhigay ninka la yiraahdo Khayre, Farmaajona uu ku fahmay sheekadiina, markaa isaguna uu diiday inay maarata arrintaasi soo gasho meesha. Maanta dadka marka ee Farmaajo ka daba qaatay oo ku mintiday in ay kursigaas uusan dib ugu noqonin ee ay ku celiyaan kii hore uu uga qaatay ee dhaqaalaha badan kusoo qaatay, ee Carab hadday noqoto dhaqaalaha kusoo qaatay, ee hadday noqoto kuwa kale ee dariska dhaqaalo kaga soo qaatay, waa kuwii dad ugu xigay. Kii dad ugu xigay ayaa lugaha qabtay. Raallina kama nihin, labaduba waa noo siman yihiin. Waxaa galay waxa la yiraahdo hunguri. Hunguri baa galay. Hunguriguna qofka markuu galo waa, maxaa la dhihi jiray, waa qof kaa dhintay oo kale. Ma fiirinayo magaca ka haraya, ma fiirinayo ama magac misaal historyga ka haraya ama taariikhda ka haraysa, muu fiirinin. Marka anoon qofna magaciisa soo qaadaynin, Farmaajo maanta sababtuu ku haray maahan Xasan Kheyre inuu ka badiyey, maahan in shacabka Soomaaliyeed ay diideen, maahan in dhalinyaradii Soomaaliyeed ilaa hadda qalbijabka ku dhaca ee madaxu wada xanuunayo ee wada ooynayo meel walba ee meel walba ka mudaharaadaya hadda in micnaha ay diideen ma ahan. Farmaajo waxaa maanta uu ku haray waad u jeediin, waa wax cad waayo, wax cad waayo. Farmaajo haddii aan lugaha la qaban lahayn, 100%, 95% way caddayd inuu banaanka soo istaagi lahaa, kursigiisa uu ku noqon lahaa, shacabkiisii jeclaa iyo dadkiisii jeclaa iyo dalkii uu wax uu ku mintidayay iyo dadkii uu ku mintidayay iyo ciidamadii aaway. Hadda hubkiiba badankood wada dhigayaan. Fiiriya meediyaha, ayagiibaa wada hadlaya. Ilmaha yaryar oo maskaxda loo dhisayay oo maskaxda wadaninimadu ay ka dhab tahay oo wadankooda jecel Oo iyagana lagu taageerayo bay ahaayeen. Shalayna waxay ahayd, anigu waxba kama sheegayo, madaxweynahaygii waayo hadda horena wuu ahaa. Soomaalinimo hadday noqotona waa nin Soomaaliyeed, tol hadday noqotona waa nin tol ah. Meel loo kala socday, meel la kala jiraa midna ma jirto. Soomaali waa dad wada dhashay, laakiin waxaa jira 10 qof oo halkaa u dhintay, halkaas kuwa u dhintay baa jira oo laga adeejiyey inuusan Farmaajo meesha ku noqonin, Farmaajo meesha kursiga ku noqonin, sababtoo ah wuxuu diiday ii yeeri. Waxaa la yidhahdo ii yeeri, qofkii yeela wax walba wuu helaya. Lacagaa lagu soo bixiyey in Farmaajo uusan ku noqonin kursiga. Lacagaa lagu malaayiin iyo malaayiin ayaa lagu soo qarash gareeyey. Weliba waxaa laga soo adeejiyey dadkii dad ugu xigay, kii dad ugu xigay iyo kuwii dad ugu xigay ayaa laga soo adeejiyey. Kuwii kalena waa la gatay. Kuwii kale xataa oo Soomaalinimadu ay ka dhib ahayd, ka dhab ahayd, waa la gatay. Xildhibaanadaas marka yay xildhibaano u yihiin? Aniga kolley xildhibaano ima aha, ima matalaan, shaqo kuma lihi. Halkaasay u dhinteen, Ilaahay baana ka jaasiinaya. Qof walba kitaab jaamacaha mid walba soo maray inuusan sir gelinin, inuusan dambi ka gelinin wadanka. Jasta wixii ay sameeyeenna waa wax cad oo banaanka yaallo oo qof walba uu ujeedo. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa in Ilaahay ka jaasiiyo qalbi jabka ay maanta Soomaali dhigeen. Weliba waxaan sheegayaa kuwa ugu sokeeya ee maanta u qabtay, lugaha qabtay, dadka macaa ugu shubay Farmaajo waa dadkii aysan xataa qabiilna wadaagin, Soomaalinimo le bes ay ka dhexaysay. Laakiin markii la yiraahdo doorashada kale oo ugu dambeysay, dadkii waxay ahayd waxay meeshu wuu ogaa, way ogaayeen inaan cidina dooranaynin. Yaa kuwaan magacoodiiba lasoo qaadan inay jiraan iyo inay nool yihiin iyo inay dhinteen midna. Aawa kuwii la bunbuuninayo lolaha waa hebelo, waa saano, waa gidhiish oo cirku maraya, saan weeyaan? Aawe? Yaa sheegay? Yaa warkiisa sheegay? Yaa hadalkiisa haya? Ma dhintay? Ma nool yahay? Cidina kama warhayso. Meeshooda Allaha ku nabad yeelo. Yaa laakiin Xasan Sheikh oo shalay Farmaajo asaga u dhiibay, waxa loogu celiyey ma ahan inuu uu ka badiyey. Clear waay, waa wax cad waay, wax cad waay oon caad saarnayn. Sababta ku celisay Xasan Sheikh ku celisay, Farmaashona banaanka ka geysay, waxa weeyaan waxaweye qorshe lasoo degay waaye, qorshe laga soo shaqeeyay weeye, lacag la isticmaalay weeye. Intaasoo wadanoo darisa ayaa kitaab ku martay in aysan maaragtay Farmaasho kusoo noqonin, falankeedna qabteen. Carabtu ha ugu horeyso, kuwa dariska ha ugu horeyso. Hadda banaanbaxyada iyo farxadda xabaday rideen xataa maxaa ka quseeya? Because ma rabaan nin yiraahda look, maxaan ka dhahaa, guriga wadankaanayto anaa iska leh, shacabka Soomaaliyeed bas waa dhulka Soomaaliyeed, shaqo kuma liidi, waxba iima yeerin kartiin, wax aanan ogeyn ama aanan raalli ka ahayn ma sameyn kartiin. Hawada Soomaal, hawada annagaa iskale, annagaana maamulanayna. Ciidankii meeshuu maraya waad ujeedaan, dalkii meeshuu maraya waad ujeedaan, niyaddii meeshay maraysa waad, dhismihii wadanka meeshuu maraya waad ujeedeen, wax walba waad ujeedeen. Yaa ka shaqeynaya marka in wadankii haddana dib loo celiyo? Anigu ma hadlayo, laakiin maxaan ku dhaha, gabar baa waxaa laga sheegay, nama uur baad leedahay? Tiri may. Haddaba haddaad uur lahayn anigu ku sheegi maaye, 5 bilood yose ku sheegin. Anigu few months aan u qabtay. Shalay lugahaad ku dheganaydeen markii uu Xasan Sheikh uu hayay, kuwii ka horeeyay sidoo kale, Farmaajo sidoo kale, maxaa la dhahaa, ninka la yiraahdo, intii ra-iisul wasaare soo martay oo dhan lugahaad haysateen. Xasan Sheikh hadda waa lagu celiyay, soo maaha? Kuwaa faraxsan oo macnaha lacagahaas iyo waxaas duulduulkaas wax kasoo gaareen, ama hadday rabaanba famil ahaan, familka waxaa mudda aakhire inuu nala geliyo ku taageeraya. Anigu Farmaajo qabiil kuma taageerayo, oo waxaaba laga yaabaa inuu ninka la yiraahdo Khayre, maxaa la dhaha, Khayre iyo ninka la yiraahdo iyo Xasan Sheekh iyo inayba iga xigaan baa laga yaabaa. Anigu Soomaali baan ahay. Soomaali markii la dhaho Wax ka wanaagsan oo ka weyn ma jirto. Xasan Sheikh waxaa lasoo haray Farmaajo. Anigu Farmaajo waxaan ku doortay dal jaceylkiisa iyo dad jaceylkiisa iyo wadaniyadda iyo geesinimada iyo qabka Soomaaliyeed uu leeyahay. Hadduu intaas uusan lahaan lahayn oo uu wax walba u sujuudi lahaa oo hadalba haye dhihi lahaa oo hayeeshaale bes uu ahaan lahaa, maanta qalbi jabka nagu dhacay haddaanu nahay majority-ga oo maxaanku dhahaa oo dhalinyarada wadanka anigu u weynahay may nagu dhacdeen. Waxaa keenay dhibaatadaas waa halkaas kuwa u dhintay halkaas iyo nin aarsi ka wata oo raba micnaha maadaama ay isku dhaceen oo waxaan ii sameeya. War maya de, waxaan waa wax wadanka oo dhan ka dhexeeya. War waxaana ma sameyn karo micnaha. Haye dibu diiday wax walba, haye kaalay halkan, haye dibu diiday. War maxaad iigu yeerisin? Maxaa tihiin idinku? Markuu madaxweynenimada qabsaday meel walba wadanka wuu tagay, laakiin every time maalin walba in loo yeerto, maalin walba meel lala fariisto, meel walba wax laga saxiixdo, waxaasoo dhan uu diiday. Markuu diidayna isagii baa la dhahay, sidee marka u reebnaa kan balaayadan? Ma ahan mid wax laga cuni karee, laakiin wadankaaga ayaa kugu filan. Adoon qof madaxweynahaaga kusoo jeesan, wadankaaga haddaad hagaagsato, wax dhaqato oo wax muuqdo tusisid madaxweynahaaga, asaa kuu maalgelin lahaa oo kuu mashruuc kasta kugu fasixi lahaa. Laakiin haddaad damacda inaad adigu uun caloosha buuxsato, shacabkiin kugu hoos baktiyo, wuu diiday taas. Hayehdii wuu diiday. Hayeeshaale ma ahan Farmaajo. Yeeriskii wuu diiday. Marka intiina yeeriska dadka ku jecel oo ku raacday oo maanta Farmaajo ku joojisay, waxaad ka heshaan baad leedihiin idinkoo xagxaganaysiin sidii shalay, ya sidii shalay idinkoo saa u hiiganaysiin oo u xaganaysiin. Yaana idin tusin, yaan la arkin, yaanan arkin idinkoo saa u cunaysiin. Xasan Sheikh ha qoslahaye, 150 magac baad u bixisin. Sheikh Shariif 188 magac baad u bixisin. Mid kasta oo yimaado magacyuu leeyahay, 150 magac. Maanta marka Xasan Sheikhi aad 50 iyo 150-ka magac ugu yeeri jirteen ma aha miyaa ninkaad soo ceshateen? Waa maya, waa mid kaloo cusub baa umalaynaya. Aynu ogaano, idinkoo afkiina ha laga ammaan helo, idinkoo cuncunaysiin oo xagxaganaysiin yaana arkin. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Haddaa igu cusub tihiin, like-ta ii saara please. Wax kaloo dhexlan isku leenahay ma jirto. Xataa kuwiina iga soo horjeeda, saara farta, saas meeshaas ku sameeya. Haddii aada hore aada iila joogteen walaalayaal, like, share, comment waa xaggiina. Haddii aad igu cusub tahayna waa like, subscribe iyo share iyo comment waxaa awoodid, laakiin like taha igala tegin. Aada baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.